Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta deeq isugu jirta buugaag iyo weliba qalabka isboorti oo kala gedisan guddoonsiiyey maamulka jaamacadda magaalada Burco. Deeqdan uu xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi uu guddoonsiiyey jaamacadda Burco ayaa iyadu ahayd buugaag tiro badan iyo weliba qalab isboorti oo loogu talagalay ardayda ku ciyaarta magaca jaamacadda Burco. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maaha macnihii maaha jaaliyadda Birmingham. Ninka hawshan aan ka soo qaaday, aan ka wada shaqaynay markaan joogay Birmingham, waa Cabdiraxmaan Faanto, oo Cabdiraxmaan Faanto alaabtan keligii ay ku kooban tahay bugaagtani waa keligii oo isagoo degan jaacadda, isagoo degan magaalada Birmingham. Marka Cabdiraxmaan Faanto waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsan.
Intii aad haysana waad insha Allah Waad soo diri doontaa insha Allah bugaagta kubadan iyo xanaanaha soo qaaday.
Waad soo diri.
Waxaan halkan doonaya fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya oo aan imika xusuustay inaan ka tacsideeyo reerkii ay ka dhimatay marxuumaddii ku geeriyootay mudaaharaadkii doraarta ka dhacay magaalada. Waan ka tacsideynayaa, way naga wada dhimatay, annaga naga dhimatay, Burcay ka dhimatay. Aad iyo aad baan uga xunnay. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu janna
Maasha Allah,
Aamiin,
firdowse
baaraka Allah,
aamiin,
geeyo.
baaraka Allah.
Reerkii ay ka dhimatayna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu waxay ku farxaan siiyaa.
waxsan.
Intii ku dhaawacatayna Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka kiciyo. Reer Burcana waxaan u rajeynaya midnimo, ayna ka wada shaqeyna midnimada, aynu ku tartanno waxbarashada,
Danteeda
Sax.
innagaa hogaaminayna waddanka, isboortiga aynu hogaamino, waxbarashada aynu hogaamino, aynu inagoo isku duban cid walba la xisaabtanno.
Waa maalin weyn maanta. Waxaanu ka guddoomaynaa qalab buwaag kubadana ku jiraan, inkastaba ha la ekaadeene. Waxaanu ka guddoonnay guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaan Mubaarak oo isagu arrimaha yani si gaara ugu caana runtii, maxaa yeelay waxbarashada iyo barbaarintu waa wada socdaa.
dadaal badan ugu caana, maasha Allah.
Kalaaska marka lagu jirana waxbaa la bartaa, marka dibadda looga soo baxana waa la ciyaaraa, jimicsi baa la sameeyaa, yacni kubadaa la ciyaaraa, wax kasta waa la sameeyaa. Horta markaa wax kala maarmo maaha. Mubaarigna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, laakiin qolada reer Birmingham horta halkan aan ka salaamayaa, waana la kaftamayaa.
Ciddii tacabkaa keentay ee isku hawshay ee ugu horreeya Xildhibaan Mubaarak iyo bulshada kale ee diasporada ah ee doontay inay xusaan jaamacaddii dalkooda hooyo, khaasatan jaamacadda Burco oo ah jaamacad la aasaasay muddo iminka laga joogo 8 sannadood, oo runtii la odhan karo waa meelaha ugu koritaanka wacan iyo sida fiican u hana qaaday. Wax wax la gashado ama ay ummadi taakulayso, taageerto, wax la taro, waxaa ugu qiimo badan cidda wax baranaysa ee ka shaqaynaysa aqoonta, hadduu arday yahay ii hoose, mid dhexe, mid sare, iyo hadduu yahay aqoonta sare ee jaamacadaha cidda bixinaysaba.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.